Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama bidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Warbixino aad iyo aad u xasaasi ayaan idin wadahaan ilaawana inay tahay 7da bisha labaad 2025-ka. Waxaana kamid a warbixinada aan idin wado, ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan saraakiisha isla ciidamada daraawisha dowladda Puntland, ayaa soo bandhigay maxaabiis ay ka qabteen ururka Daacish, kuwaas oo ay weliba ay ku qabteen buuraha Calmiskaad. Muuqaalkii u dambeeyey iyo weliba warbixin iyo xogtii u dambeysay ee ku saabsan dagaalada ka socda buuraha Calmiskaad ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa maxaa ka socda gudaha maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood. Madax iyo shacabba xogtii u dambeysay ayaan iyagana idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay xog dheeriya iyo weliba muuqaal ayaan idinka wadaa askarigii ka tirsanaa maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magacbaxay Somaliland, kuwaas oo isla iyaga gudahoodu ay iska dileen. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, sharaf iyo cisiya karaamo korkiina ha ahaato, nagu soo biir, welibana subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Intaynaan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa inta dhimaatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodaan macsilahayn Alle subxaana watacaala uu u fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, welibana saraakiishooda ayaa soo bandhigay maxaabiis ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo ay weliba ay ka qabteen ururka Daacish. Muuqaalka aan wada daawano, kadib aynu warbixinta si toos ah u gudageli doonaa.
Intee sana Daacish
Adiga Soomaali ma ah, Oromaa tahay, Oromaa tahay.
Kani waa mid ka mid ah maxaabiistii ay gacanta ku dhigeen ciidamada daraawiisha dowladda Puntland, kuwaas oo weliba ku qabtay buuraha Calmiskaad. Maxbuuskani sida idinka muuqata waa dhaawac, laakiinse waxaad isweydiinaysaan, Soomaali miya talow? Waa kuma ninkani? Soomaali ma aha, waa Oromo, gaar ahaan waa Ethiopian wey. Horay waxaan idinku sheegay in meesha waxaa ka dagaalamaya saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood iyo badh ajnabi ay tahay. Ajnabi haddii aad maqasho waa wixii aan Soomaali ahayn, ama Orom ha ahaado, ama Ethiopian ha ahaado, ama Yamani ha ahaado, waa ajaanib. Waa maxaabiis kale ayaa jira iyaguna, saraakiishuna waxa ay sheegeen inay iyagana ay soo bandhigi doonaan. Shalayto warbixinadaydii waxaan idinkula wadaagay sarkaalkii labaad ee saraakiisha ugu sarsaraysay ururka Daacish isagana in lagu dilay dagaalkii ka dhacay Togaweyn ee Tog Jeceel, halkaas oo weliba rag fara badan oo ka tirsan ururka Daacish lagu laayay. Runtii tani waa guul kale oo weyn oo weliba u soo hoyatay ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaas oo weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Haddii ay tahay meydad, haddii ay tahay maxaabiis iyo weliba haddii ay tahay talisyo ama goobo fadhiisimo ah oo laga qabsado, intaba way ku dhacday ururka Daacish. Haddana waxaa muuqata maalinba maalinta kasii dambeysa inay sii fogaanayaan, welibana ay ku sii fogaanayaan halka kaba dambeysta ah ee ay ku wada sugan yihiin iyaga iyo madaxda ugu sarsareysa ururka Daacish. Ciidamada Puntland ayaa wacad ku maray inta hal qof ay ka nool yihiin ama ay ka hadhayaan inaysan joojinayn dagaalkaas ay kula jiraan ururka Daacish, welibana ay ku beegsanayaan meel kasta iyo god kasta iyo weliba bohol kasta oo ay galaan. Arrinta naxdinta leh ayaa ah in nimankani markii ay halkan imaanayeen, talisyada ama garoomada iyo weliba dekadaha ay kasoo degayeen inay ahaayeen dhammaan eerboodada maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland, sida ay iyaguba ay horeyto ugu qirteen taliyahoodii sirdoonka iyo weliba xogo fara badan oo laga helay meydadkii lagu dilay buurahaas. Sharciyadoodii ayaa la helay. Waxaa jiray nin Masri ahaa, waxaa jiray nin cadaan ahaa oo weliba jeebabkiisa laga helay baasaboor iyo tigidhadii uu ku soo safray, isagoo weliba ka yimi Masar, kadibna kasoo degay dhankaas iyo maleeshiyaadka nabadiidka argixisada Somaliland. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Puntland ayaa gebi ahaanba isku faafiyey Togjeceelkaas oo ah halka ugu culus ee weliba dagaalada qadhaadhaas saddexdii casho ee weliba u dambeysay ay ka socdeen. Haddaba waxay warar soo kordhan gadaal ayaan idina idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Maxaa ka socda? Intaanan u gudagelin, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa si toosa u taageeray welibana ula saftay shacabweynaha dowladda Puntland iyo weliba.
Dowladoodaba. Bal marka koowaad, inta aanan xogta kale idinla wadaagin, aan idin kala qaadqaado. Aynu ku horeyno madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kadib aynu xogta u gudageli doonaa.
Saad ka warqabtaan, halgankii dheeraa aynu soo gallay waxayna kala qayb qaatay shacabka walaalaheen ee Puntland. Waajib bay nagu tahay inaan uga mahadnaqno halgankii dheeraa ee ay ka qayb galeen ee dalkeenna iyo dadkeenna lagu difaacayey. Taa macnaheedu waxa weeye innaga iyo reer Puntland waxaynu nahay dad isku mida. Maanta Puntland waxaa ka soconaya dagaallo la doonayo in lagu sifeeyo deegaannadaas ay argagixisadu soo gashay. Raggii halkan ku dhimanayey ee ku dhaawacmayey baa halkaana ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Waxaa laynooga baahan yahay isgarabtaag.
Kani waa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Bal muuqaalkan kalena aynu wada daawano kadib, si aynu hadhowto xogta isu wada raacsano.
Annagu reer SSC haddaanu nahay, waxaanu ku gudbannahay Daacish galbeed. Run marka la sheegaya, cadowgeena waa isku mid. Kii bari baad la dagaalamaysaan, annaguna kii galbeed baanu la dagaalamaynaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, annagana furunta shan furimood oo Daacish degan tahay, Daacishta qarsoon baanu ku dagaalamaynaa. Aanu iskugu soo bannaan baxnay inaannu taageerno walaalahayaga Puntland. Waxaan.
Isla halkanina waa gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Haddaba xogta aynu u gudagalno. Laga soo bilaabo madax ilaa iyo minjo, dhammaan shacab, wasiiro, golo, culimo, dhalinyaro, dhammaantood oo weliba isku midaysan waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay garab ugu noqon lahaayeen ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland, kuwaas oo weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Dhinaca kale waxaa la sameeyey guddi, guddigaas oo weliba qabanqaabinaya taakulo sidii loogu gaarsiin lahaa ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, haddii ay tahay dhiig, haddii ay tahay xoolo nool iyo dhammaan agab kasta oo lagu taageerayo ciidamada dowladda Puntland ayaa lagu mashquulsan yahay. Madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in si toosa loo taageero, welibana loola safto, hiil iyo hoona lala garab istaago. Madaxweynuhu waxa uu sheegay ciidamada ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad inay doraato ay ka dagaalamayeen halkan iyo Gooja Cadde, iyagoo weliba la dagaalamayay maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, madaxweyne, wasiiro, shacab, culimo, dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan walaaladood shacab weynaha dowladda Puntland iyo weliba gaar ahaan ciidamada ka dagaalamaya buurahaas, kuwaas weliba la dagaalamaya ururka Daacish. Weli waxaa socota qabanqaabada. Waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada Laascaanood taakulayn iyo weliba shaqooyin fara badan oo culus ayaa ka socda, kuwaas oo la doonayo in si toosa oo bareera loola safto ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo weliba kal hore guulo waaweyn oo muhiima ka soo hooyey isla magaalada Laascaanood. Maanta meel dhexe oo la istaago ma jirto, iyo weliba aniga waxay ila tahay halkan iyo halkan ma jirto. Maanta waa laba mid un weeye: inaad la safato dowladda Puntland iyo weliba inaad soo raacdo cadowga ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Aynu ka gudbina haddaba warbixinteena iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay warbixinteedii hore. Waxaan idinla wadaagay in maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay iyagu gacantooda isku laayeen, gaar ahaan taliska toddobaad oo uu hogaamiyo horgalka weyn ee Ina Cambaashe. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaal idinla wadaago nin ka dhintay iyo weliba waxa uu ahaaba.
Waxaa weeye Ibraahim Raabi, Ibraahim Geedi, ninka ay khawaarijtu hadal hayso waxaa weeye waa guulays.
Horta ninka dhintay waa ninkan hadeerta hadlayo, waxaana lagu magacaabaa Ibraahim Geedi. Waa nin ka tirsan ciidamada taliska toddobaad ee Ina Cambaashe, waana sarkaal. Waa ninkii ay ka harsan waayeen kal hore reer Laascaanood ama shacab weynaha reer Laascaanood. Maanta Ilaahay waxa uu ku sababay cadowgii uu shalayto u soo adeegsanayay shacabkiisa iyo dadkiisa ayaa maanta Ilaahay ku sababay oo gacantooda ayay ku dileen. Laakiinse waxaan hubaa weli laysma gaadhin. Hadda waa meel hoose oo askari iyo mid iyo halkan waalis way dhowdahay, laakiinse maalin dhow waxaad maqli doontaan 5 5 3 3 6 6 ayaa loo 6 6 ayaa loo laayay oo weliba ay u dhimanayaan. Arrinta kale ogow, qof kasta oo kibir miiran, qof kasta oo dulmi miiran, qof kasta oo dadka dhiba, Ilaahay marka dambe meel xun ayuu ku dambaysiinaya, welibana si xun ayuu u dhimanaya. Ibraahim Geedi waxa uu ku baxay isla gacmahooda, waa maleeshiyaadka nabadiidke. Cid kale oo meel uga timi maanta ma jirto. Ciidamo SSC oo weerar qaaday ama ku duulay ma jiraan, isla iyagoo gudahooda ayaa iska dhex dilay, welibana kuwo kalena iska dhaawaca. Waxaanu sugnaa haddaba xaaladan oo noqota tusbaxa furmay iyo weliba dhimashada iyo dhaawacyada oo sii bata. Waa sidii maalmahanba maleeshiyaadka nabaddiidka Somaliland ay digniinaha ugu direeyeen in Cambaashe iyo weliba ciidamadiisa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxo meesha. Haddaba inta qarsoon baa badan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah. Hana ilaawina, waa maalin Jimco ah, waxaa ku jirta hal saac oo ducada la aqbalo, casar iyo makhrib ayay u dhaxaysa.